Madaxweyne Muuse Biixi kaadiyuu u soo cabay Somaliland, wuu u soo dagaalamay, wuu u soo jabhadeeyey, isagoo korneel militariga Soomaaliya ah oo ciidamada cirka, ciidamada qaranka ah ee furumaha taaganee dhaxanta iyo dhadadu ku dhacayso lama aflagaadeyn karo. Cabdimaalig Coldoon iyo shakhsiyaad la mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bannaanka taagan, ee Gooja Cadda ka dagaalamayo, ee argagixisada yur dhahayo, ee waddooyinka ka xiray argagixisada in lagu. Madaxweyne Muuse waa mujaahid, wuu u soo halgamay, kaadiyuu u cabay Somaliland inay wax noqoto. Reer Somaliland hadday abaal leeyihiin, Muuse iyo mujaahidiinta la mida way u abaal celin lahaayeen. Ka yeeli mayno. Coldoonow, waad u tegi kartaa Aadan Sunne, saaxiibka wuu kaa horreeya. Horjooga Cabdimadoobe haddaad u tegayso, waad u tegi kartaa. Haddaba bax, laakiin dhexdeenna, Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, kuma aflagaadeyn karta madaxweynaha qaranka, kuma aflagaadeyn karta mujaahid Muuse Biixi mayso. Lama joogo waqti reer Somaliland la kala saaro, lama joogo waqti. Waqtigii waxaa la jooga Somaliland la difaaci lahaa. Caqligu ha kuu soo laabto, hadduusa kuu soo laaban karinna Laascaanood waa taasaa, lagaa celin maayo lagaa. Waxaa naxdin leh, waxaa ama kaag leh in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu meel maxfala ka istaagoo yidhaahdo dowladda madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waa hoogeen reer Somaliland, shacabkii nabadda ku caanbaxay, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigoodu meel dhow soo marayay, waxay ku tahay damage, damage bay ku tahay. Beel baa maanta soo dhoweynaysay suldaankoodii, guddoomiyahoodii. Waxa weeye waxaa isugu tegay dad aad u fara badan, hadallo xanaf leh jeedinayeen. Somaliland markan ma u baahan tahay hadal xanaf leh? Somaliland ma u baahan tahay is-eedeyn? Weliba beeshii dhexe waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, bilaahi calayk, muuqaalkan share garey, like-ta la dhac, ha yaraysan. Caawa, caawa xaqiiqdan hor keeni doonaa Cabdimaalik Coldoono. Maalin dhow raggiisii Laascaanood miyuu u tegi doonaa Cabdimadoobe iyo mise wuxuu gudbi doonaa? Kolley hadda argagixisadii waa laga saaraya deegaanadee, ma Cabdimadoobe uu tegi doonaa mise Galgaluu aadi doonaa? Madaxweyne Biixi muxuu u dhibi karaa? Annagu munaafiqiin ma nihin, munaafiqiin ma nihin. Xagjiriinta Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin dhallinyaro ah oo samafalanimo ku caanbaxay, dadkuu caawin jiray, waa la yaqaanaa, nin macruufa wey. Somaliland in ka badan afar jeer haddaana qaldanayn way xirtay, waxaana loo xiray dembiyuu galay. Xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaa xirtay, xukuumaddii madaxweyne Biixiyaa xirtay, intaas dunuubuu galay. Magaca damage-ka ah, iskuulaadkii magaalada ku yaalay, xaruntii dhaqanka, meel walba waxbuu ka sheegay, wuu caayey. Maantay cadowga Somaliland oraahda ama erayaday adeegsanayaan ee reer Somaliland ku durayaan, Cabdimaalik Muuse Coldana intooda badan sameeyey. Cabdimaaligow, halkee u soctaa? Shalayaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahayd "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" oo lahayd waxaa la doortay xabiibulmalaayiin, waxaa la doortay. Hadda ciilqabihii Somaliland caburiyey wey. Waa ciilqabihii reer Somaliland yiri lacagta federaalku soo mari jirta dhan ha laga jaro, beesha caalamka ku diray Somaliland o'da inuu geliye rabo wey. Ciilqabihii aan Muqdisho ka saarnay oo aanu gaarsiinay heeraan waddooyinka ka xiranno, ugu dambayn aan ceerinno, waa ciilqabihii isaga ahaa ayuu taageerayay shalay. Maanta waxa uu taageerayaa huwanta Cabdimadoobe, argagixisada. Shalay wuxuu caayayay iskuulaadkii iyo maaragtay goobihii waxbarashada, wuxuu caayayay xaruntii dhaqanka Hargeysa. Haddaba meelihii miyaa isbedel mise Cabdimaalik? Madaxweyne Biixiyuu caayay oo dowlad deegaanka Soomaalida u cararay shalay. Cabdimaalik nin baabshira maaha. Haddaa idin dhaho Cabdimaalik Muuse Coldoon Laascaanoodu u baxsan doonaa ee xarunta tababarka Cabdimadoobe, horjoogaha argagixisada Laascaanood, ha dhayalsanina. Haddaa idin dhaho Galgala iyo buurihii Caalmadoobe aadaya, Daacish taasuu dhinac ka raacaya, ha dhayalsan. Aadan Sunniyaa ka horreeyey oo saaxiibkiisa ahaa. Aadan Sunni oo saaxiibkiisa gaarka ahaa, in badan xabsiyada ku booqan jiray, arrintiisa uu soo bandhigi jiray, ayuu maaragtay ka horeeyo xagga jooga horjooga ah. Reer Somalilandow, cadowgiina iyo gacalkiina kala garta. Reer Somalilandow, Caqliyadiinnu ha shaqayso, walaalayaalow. Madaxweyne Biixi waa shaqsi, Madaxweyne Biixi waa qof, waa madaxweynihii shalay aad doorateen. Saddex hogaamiye, laba hogaamiyaa la tartantay, saddex xisbi qaranaad tartantay, waa la kala adkaaday. Cabdiraxmaan Cire shalay iyo Faysal Cali Waraabe waxay dhaheen: "Madaxweyne, hore u soco, guulayso." Madaxweyne Biixi waa uu shaqeeyey. Dowladdii Somaliland ahayd wax inuu kusoo kordhiyo moogi waxba kama uusa dhibin, laakiin dhagaraa loo soo maleegay, imtixaanuu marayaa, argagixisaa isugu tagtay. Waxa weeye niman ka xun in Shabaabka laga saaro gobollada Soomaaliya ayaa isugu tegey, oo waa Puntland. Dekadii Boosaaso dhaqaalihii ka imaanayay 60% maanta lagu fangareynaya Lascaanood in lagu burburiyo, in Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburiyo ayaa lagu fangareynaya. Idinkuna waa jiiftaan. War shacabkii gobta ahaayow, shacabkii nabadda jeclaayow, Cabdimaaligii wax la mida yaysan idin hoosaasin, yaysan dowladdiina idinka horkeenin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse haddaad ka tagtaan meel ka fiican tegi maysaan. Maxaa yeelay Muuse ninka berita inuu bedel laga yaabo waa nin in adeerkaaya, waa nin kale, waa nin kaloo reer Somaliland oo Muuse ku jufo ahayn. Maad fakartid? Muuse Somaliland kaadiyuu usoo cabi. Madaxweyne Muuse Biixi kaadiyuu usoo cabi Somaliland, wuu u soo dagaalamay, wuu u soo jabhadeeyey, isagoo korneel militariga Soomaaliya ah oo ciidamada cirka weliba ah ayuu ka doorbiday maaragtay noloshii qaboobeedu ku jiray inuu duurka galo, dadkaas la jabhadeeyey, inuu SNM ku biiro, mujaahidiintii sharafta badnaa ee gobonimada maanta soo dhicay sababta u ahaa. War Muuse waa mujaahid oo xushmadu idinka mudan yahay, inaad ku digataan waa uu hoogay dhahdaan wax la aqbali kara maaha, waxaanu yeeli karna maahan. Horjooga Cabdimadoobe, argagixisadii Puntland intaanu la dagaalamayn hoosteynay ka dhasheen, hoosteynay ka dhasheen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ow, Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo guud ahaan reer Shii Isxaaq, far quraa tihiin, isku siyaa maanta la idiin necab yahay. Ereyga la soo qaadayo markii maantay argagixisadii huwantu hadlayso ma ahan Garxajisa, Garxajisow naga jooga maaha, Habar Jeclo naga joog maaha, Habar maaha, waxa weeye Isxaaqow. Waxa loo hanjabayo, la handadayo, la dhibaataynayo, loo cagajuglaynayo waa reer Shee Isxaaq, waa beeshii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marba haddii ay taasi dhacday, maxaa idinla gudboon? Shakhsiyaadka masaska ah, abeesooyinka ah, dhilqaha ah ee idinka dhex jiro, ee shilimaadka ka qaadanayo Garoowe, ee shilimaadka argagixisada siinayso, ha ka yeelinina. Maya dhaha, kab afka ka geliye, maya dhaha. Yaan laga yeelin, bilaahi calaykum, yaan laga yeelin. Maxaa yeelay nama qabato, nama qabato jamhuuriyaddii 30 iyo dhowrka san lasoo dhisayey in cadow hoosta ka dhashay marka cadowgii bannaanka yaalay la xabadeeyo, hawada laga saarayo, dhulalkii lagu hareereeyo, ciidamada qaranku aaga ka galeen. Wiilasha dhimanayo dhiiggooda yaan lagu ciyaarin. Wiilasha halyeeyada ah ee haldoorka ah ee ciidamada qaranka ah ee furumaha taaganee dhaxanta iyo dhadada ku dhacayso lama aflagaadeyn karo. Cabdimaalig Coldoon iyo shakhsiyaad la mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bannaanka taagan, ee Gooja Cadda ka dagaalamayo, ee argagixisada yor dhahayo, ee waddooyinka ka xiray argagixisada, in lagu xadgudbo oo dhiigoodii sharfanaa ee daadanayo la carqaladeeyo oo la bahdilo oo lagu sheego inay Muuse u shaqeeyaan, cid ka yeelaysa malaha. Madaxweyne Muuse waa mujaahid, wuu u soo halgamay, kaadiyuu u cabay Somaliland inay wax noqoto. Reer Somaliland hadday abaal leeyihiin, Muuse iyo mujaahidiinta la mida way u abaal celin lahaayeen. Ka yeeli mayno. Coldoonow, waad u tegi kartaa Aadan Sunne, saaxiibkaa wuu kaa horeeya. Horjooga Cabdimadoobe haddaad u tegayso waad u tegi kartaa, haddaba bax. Laakiin dhexdeenna, Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, kuma aflagaadeyn karta madaxweynaha qaranka, kuma aflagaadeyn karta mujaahid Muuse Biixi. Waxaa weeye xisbiyada qaranku ay joogaan. Faysal Cali Waraabe oo ahaa ninkii maanta hadlayey, sida geesinimada leh ula hadlayay maaragtay Laascaanood huwanta ka dagaalamayso. Lama joogo waqti reer Somaliland la kala saaro, lama joogo waqti Waqtigii waxaa la jooga Somaliland la difaaci lahaa. Caqligu ha kuu soo laabto, hadduusa kuu soo laaban karinna Laascaanood waa taasaa, lagaa celin maayo, lagaa celin maayo. Ciidamada qaranka waxaa weeye Laascaanood way ku gadaaman yihiin, iyagaa isweerka hayo, lagaa celi maayo aad, laakiin dhexdeena ha kula rafan, dhilqe ma ceshan karno. Reer Somalilandow, anigu war badin maayo. Maanta waxaa la joogaa waqtigii midnimada, waqtigii la muujin lahaa isku duubnida, waqtigii la muujin lahaa haldoornimada, waqtigii nin walba taariikhda waxa uu gashado la ogaan lahaa. Lama joogo waqtigii xisbi xisbi la isku eedeyn lahaa, lama joogo waqtigii la is eedeyn lahaa, lama joogo waqtigii wax kale laga hadli lahaa. Madaxweyne Biixi ha lagu garab istaago difaacidda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii kaloo dhexdiinna ah idinku xallista. Intaas baan idin leeyahay, idinku badi maayo. Somaliland oo guulaysato ayaa anaguna guulaysanaynaa, Geeska Africana guulaysanaysaa. Calankii iyo midnimadii iyo wadajirkii Somaliland oo adduunkuu dhan heerkuu ka baban lahaa la gaaray, xilligii baa la joogaa. Yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan. Madaxweyne Biixi ee hala taageero. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan cid walbuu soo gaaro ha sii faafiso, ha share garayso, ha like garayso, yaan la hakran like-to. Waa muuqaalkay socodsiinaysaa, adiguna waxba kaa dhibi mayso. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanay.